Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogta, markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii dib ku horeysidna soo martaan deeta, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like gareysaan oo share gareysaan oo la wadaagtaan asxaabteena iyo eheladiina. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalkaad kusoo aragteen titleka iyo thumbnailka. Runaantii waxa weeyaan dad aada loogu dayn jiray inta badan oo yani Malaysia joogo, youtubers aada soo badanayay hadalhaynta baraha bulshada iyo isku dhaga hadal inta badan ku arkay run ahaantii, oo isjeclaa oo waxaan ku aada isku duubnaa oo ku tilmaami kara dad badan youtubers inay abuurmaan ka dambeeyey ayaa beri ugu dambeeyey waxaa jirtay dhibaatadoodu inay social media ka jirtay, siyaabo kala duwana eraya la isugu dhigayay. Dadka qaar ku dhow runta ay sheegayeen, qaar ku dhowduna ay jiraan aan yani si duurxula ay u jireen. Runaantii waxa weeyaan youtuberska reer Malaysia marka laisku wada darnay, yani marka laga reebo arrimaheen iyo Asad Xajiyoga familiga, marka laga reebo inta kale ama Liicati Muniir oo kale oo ahaa dhalinyaro iska raacday magaalada Kenya ee caasimadda dalka, yani magaalada Kenya iyo odhan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iska raacay oo tegay, yani tegay Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur joogay. Runaantii markii ay tageen, haddaan taariikhda dib ugu yar noqono, labadan wiil markay ka tageen Nairobi ay tageen aan idhaahdo yani Malaysia, waxaa soo baxay youtubers badan oo ayna aqoonin oo aad iyo aad u fara badan runaantii, oo maanta yani Muniir iyo Liicaataba odhan karno qaar subscribe-toodu way ku dhadhowdahay, qaar wax yar bay ka hooseeyaan. Iyadoo haddaba taasu jirto ayaa waxaa jiray muuqaal ama video uu habeen dhowta Liicaata duubay. Muuqaalkaas wuxuu noqday kii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan, oo isagoo yaala adigu ilaa one day ayuu 100 iyo dheeraad sii socday. Wuxuu noqday yacni muuqaal qof kastoo youtuber oo ku nool yani dunida oo Soomaaliya u dhiirigelin u noqda ama runaanta u noqda motivation, oo waxyaabo badan oo dadka bulshada ay sugayeenna run ahaantii banaanka keenay oo Liicaato yani laga sugayey. Waxaa jiray dad janamaan badan oo ka socdaan barnaamijyo, barnaamijyadaas oo ah in dadka lagu soo casumo. Marka Liicaato dad badan oo commentiga oran jiray nasoo maad soo qabatid Liicaato, maad keentid, xitaa uu runta u sheegay. Haddaba iyadoo taasu jirto, run ahaantii YouTube dad badan buu kala geeyey. Waynu ognahay si isagu Liicaatana uu sheegay, anaa aan sheegayo YouTube inuu walaalkaa ama walaashaa inuu kaa kaxeeyo YouTube yar wax saa usii weyn ma aha, qof kasta iyo maangaabnimadiisa. Haddaba dad in badan dad role model ahaa ma jecli dhibaatadooda. Hore waan uga hadla, muuqaal horaan ka sameeyey baa jiray mala adigu ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ka hor aan labadan wiil ka diyaariyey. Maantana waan ka diyaarinayaa. Waxa weeyaan dadka u sababa inay dad fara badan soo baxaan. Anu ma odhan hebel ba dad soo saariyo, heblaha dad soo saartay, labada wiil ma kala qaadi karayo. Laakiin maanta youtubers badan oo dadka ugu caansan oo haddaan kow iyo laba idhahdaan maanta oo dhan ka baxay oo Malaysia ah iyagu ugu tageen, intaanan ka tageen may tegin oo Malaysia may tegin, laakiin Muniir iyo Liicata ugu tegay Malaysia waana soo saareen ayaa jira. Haddaba dhibaatada koowaad waxay ka taagantahay markaan yani dhageystay janamaan badan oo kamid ah youtuberska yani iyaguna jooga Malaysia, Kuala Lumpur, inay dhalinyaradii iyagu ay soo gacan qabteen inta badan dhibaatada ugu badan inay abuureen. Markaas waxaan yar arkay kala qaybsanaan ku jirtay labada wiil oo dhalinyaro qaarna la safan yihiin Muniir, qaarna la safan yihiin Liicato oo kale. Tusaale ahaan oo kale, malaa imika muddo gaadhsa 5 bilood ilaa 6 bilood, runtii markasta inay sheegnaan way qurux badan tahay, ma arkin yani Tiina Afrey oo kale, Hanad Cumar oo kale, Axmed FJ oo kale oo kasoo muuqanaya channelka yani Muniir weli ma arkin. Faadil oo kale, Yaxya Hantar oo kale iyo dhalinyaro kaloo badan oo iyaguna wax la duuba iyaguna kasoo muuqanaya channelka Liicaata ma arkin. Markaas groups in loo yar kala qaybsamay oo u yar kala baxeen ayaan dareemay. Iyadoo haddaba ay taas jirto, dadku haddii marka hore dad yani laisku bartay ahaayeen, ma qurux badna dhibaatadooda inay social media soo gaadho. Hore waxaa dhacday in lagu isdagaalsan yihiin, video soo wada fadhiisteen, videoga Allahu aclam. Dadka dee markay inaga kamardaan markii la hor fadhiyo waa laska qurux badan yahay, moogtahay, daadax baa laska waxaan ku dharka ugu qurux badan leh, meedhashada, qosolka, dhoola cadaynta, intaba markaasaad abuuranaysa, markaasaad khaam samaysanaysa, aad soo diyaarsanayso, hadhowna afkaad buuraysa haddaad doonto, waxaan ku laamid xitaa dadkaad huruufaysaa. Markaad kamarada hor fadhidana waxaa tahay ka dadka ugu waxaan ku ugu qalbiga wanaagsan leh, ugu farxadda badan leh, ugu qosolka badan leh. Haddaba iyadoo taasu jirto, ma qurux badan dad in badan dad qurux badan ahaa, dad in badan ahaa, dad yani dad badan soo gacan qabtay oo youtubers ugu horreeyey Malaysia sii joogay, dad ay soo saari kari waan iyagu soo saaray. Runaantii been ma sheegi karano annaga Yaxya Hantar, Axmed FJ, maxaan ku tilmaami karaa, Faadil, Tiine Afrey, Maxaa la sheegay, actareesha Baadiyow, Nuuradi, waxaasoo dhan anagu Lee Caatiyo Muniir baa na baray. Arrimihiina hore aan ugu daawan jirnay Malaysia oo hore usii joogay namu barin, Asad Xaajiyo namu barin. Cidda dadkan oo dhan social media keentay na wada bartay maanta 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 marayaba waa labadaa wiil. Haddaba maanta ma wanaagsan dadkii, yani dad badan intay kusoo tabacdeen, haddana idinkiina inaas laysaan dadka, yani dhulka, yani idinku hadday soo keenteen social media keentaana inay dhexdeena ka shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaato, mar kastaba YouTube wuxuu ku wanaagsan yahay waxaa inaad goonisiga wadato. Wax ka qurux badan ma jiro inaad wan shaqsi ahaato, wan shaqsiga inaad waxaagana ku wadato. Muddo gaadhaysa iminka sanadiyo dheeraad baan ku jirnaa. Daawashadeedu haddii doonto marka qaar 1000, 2000, 10,000, 30,000, 100,000 intaba way noota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan oo social media nagaga dambeeyey oo naga title sarreeyey oo na dhaafay iyo haddana maanta dhulka jooga run ahaantii. Markaas oo groups ha, marka groupiska ma qurux badna, iska kax, iska guf, aakhirka halka doontaad gaadhaysaa. Si kastaba haata daawadayaal, dhalinyaradaas aad baan uga xumay isku dhacooda. Run ahaantii wax qurux badan ma aha. Yani dad qalbi wanaagsan bay ahaayeen awalkii horena, koox may ahayn, waxaan dad wax soo wada dubta, wax soo wada saarta. Inkastay iska dhib badan tahay dee marka yani sideed qof, sagaal qof oo youtubers, sideed iyo sagaal qof dooni wax dubtaan qudhooda, taasuna iska yar dhib badan tahay iyaduna. Haddeer laakiin hadduu qofku dee 50,000 iyo 40,000 iyo 30,000 hadduu gaadho, wuu isbixin karaa. Dee intuu guri samaysto, waxaan ku kamarad iibsado, wax kasta diyaarsado, dee tu gooni. Marka dhalinyarada hadba qofku u baahan u yeedhan karaa, taasna dhibaata taana kuma sii jirto. Si kastaba haatan daawadayaal, walaa labadaa wiil ee Leecaatay aad baan ugu xumahay run ahaantii inay noqdaan dad lagu sheekaysto oo social media ama YouTube-ka lagu hadalhayo, halkii iyaga la hadalhan jiray lagu dayn jiray. Dad badan Muqdisho kale youtuberskeeda isku dhacsan waxay kamid ahaa dadkii mideeyey. Kenya youtuberskeeda isku dhacsan waxay kamid ahaa dadkii mideeyey. Waxaan u malaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad malaag Kenya inta badan dadkii ka qayb qaatay youtuberskeeda isku dubnaadaan Jamaal Jaceyl baa kamid ahaa, inkastoo social media sidii hore ku ahayn, laakiin ninka ka dambeeyey lawan daawan jirnay inay yani youtuberska reer Kenya mid noqdaan wiilkaasoo ahaa. Waxaan u malaynayaa Malaysia waxay u baahan tahay Jamaal Jaceylo maantana mar labaad haysu keenay. Way ka kaftan intaasuna. Hadduu daawanaya aad buu salaamayaa. Kale muuqaalada uu daawadaa aad baan ku salaamaya saaxiib. Run ahaantii aad baan ugu xumay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Run ahaantii waxaan jeclaysan lahaa in yani dadku si labada qof haddii laisku barto inay wanaag ku kala tagaan, si yar qurux badan, wax ku sharaflo karaam ku jirto, lasu soo xiisayo saaxiibka. Iminka wiil baa jira ay kaga tageen Nairobi oo la dhaho Lucky Boy. Dee waxay soo qaban ugu weys jecelin, waxaan kuri muuqaala labadu u sheer garayaan, waxaan ku kala kicin la xatalaan, quruxna way ku kala tageen, sharafna way ku kala tageen. Marka waxa wanaagsan hadda dadka kala dhamaanaya si yar qurux badan oo sharaf leh ay ku kala tagaan, saasa qurux badan. Ma wanaagsan isjiidjiidka iyo runaantii socodka, wax qurux badan ma aha. Muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idiin soo gudbiyo, idinla wadaago. Bal daawada idinkana sidana tahay runaantii commentiga xagga hoose ayaad ku reebi doontaan. Waxaa meel dadkii dadka midayn jira iyaga maanta la midaynaya. Markaas adduunyada iska dee noocyo badan soo maaha. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Ilaahay waxaa kuwii khayrka waafajiyo Allah inaga dhigo, iyagana Ilahay khayrka ha waafajiyo. Mid qurux badan weeye markastaba qofka walaalka inaad u ducayso oo aad haddaad xumaan ku aragto xumaanta ugu ducayso, haddaad wanaag ku aragtana wanaagga aad ugu ducayso inuu kusii socdo, mid wanaagsan weeye. Muuqaalka xigeen ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.